Loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay oo ka kooban ciyaartooygii hore ee waayo aragnimada u lahaa ciyaaraha, dhammaantiin aad iyo aad baan salaamtu waan isu salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta halkan iskugu nimi oo farxad weyn noo ah inaynu samayno siyaasaddii ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasadda waxa weeyaan siyaasad la doonayo in waddanka oo dhan lagu dhaqo, in lagu dhaqo dhammaan ciyaaraha kala duwan, in iyadoo la eegayo mujtamaca iyo dadka, in kiinamadu ku jiraan, in sboortiska curyaamadu ku jiraan, in dhammaan sboortiska kala duwan baa siyaasaddan ay khusaynaysaa oo lagu dhaqi doonaa. Waxaa annaga naga go-an wasaarad ahaan inaanu samayno consultation every time. Waxaanu aada iyo aada idinku soo casuumnay waayo aragnimadiinnii iyo gudo iyo dibad baa kala timaadeen inaad nagu soo kordhisaan, in goobjoog loo wada ahaado halka lagu samaynayo siyaasadda ciyaaraha ee Somaliland, in cid walba ay ra'yigeedu ku soo darsato. Halkan daraaf baa yaal, daraafka inta badan aan imika arkayaa waxay kasii dambayn doontaa actiskiiba u eegtay iyo xeerarkii xaggoodii. Waxaanu doonaynaa policygii oo ah halka aynu doonayno inaynu sportiskeena ka qaadno ilaa halka aynu doonayno inaynu gaarsiino. Waxaan kaloo idiin sheegayaa national NDP 2 iyo national development planka iyo siyaasaddii xusbiga talada haya ee Kulmiye labadaba inay tahay priority koowaad oo xagga hore kaga jirto. Sidaa aawadeed waxaa la doonayaa inaynu la jaan qaadno oo idinku siyaasadda idinka soo fusha oo aynu isla garanayno, isla qaadano labada cisho, aynu sidaa ugu gudbino golaha wasiirada, sidaa looga qabsado waajibaadkeeda, loo soo dhaafiyo baarlamanka, loo geeyo, dabadeedna ay noqoto siyaasad loo leeyahay oo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan idinka filayaa inaad maskaxdeenna tuujin doontaan, waxaan idinka filayaa inaad rogrogi doontaan, waxaan idinka filayaa inaanay gaabab yeelane aa eegi doontaan anigoo idin wada arka inaad kala tihiin ciyaarihii kala duwanaa. Dhammaan intaynaga maqanna way noo imanaysaa insha Allah. In kaloo magaalooyinka kale jirta oo aanu wada hadallay oo ciyaartooyadii hore ay ka mid yihiin oo aanayna soo gaadhin, iyagana talooyinkooda inay qoraallo inagu soo gudbiyaan baynu doonaynaa. Wixii aa halkaa ka soo saartaan wuxuu noqonayaa mustaqbalka isboortiga ee dhallinyaradeenna. Waxaan aad iyo aad idinku rajaynayaa inaad ku wada dadaashaan, inaad ishogalo tusaalaysaan dhammaan qolo waliba, weliba intay dee gaarka u sii leedahay, sida siyaasaddaasu ay u fuli lahayd. Maskaxdiinnay ku jirtaa iyo maskaxda saaxiibada kale idinka maqan. Annagu waxaanu nahay fuliyayaashii, waanu fulin doonaa annagoo oo in iminka dowladda jirta iyo madaxweynaheedu ay diyaar u yihiin inay dhiirigeliyaan ciyaaraha. Aad iyo aad baynu uga faa'iidaysan doonaa. Aad baan idinku rajaynaya inaad labada cisho wax soo saartaan. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirkii hore cadaaladda, agaasimo waaxeedyada, guddoomiyayaasha xidhiidhada kala duwan, isuduwayaasha gobollada, bahaweynta isboortiga, saxaafadda, marti sharafta maanta halkan isugu timid, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa uu Sacad u sheegay, kolley qoraalkani waa qoraal wasaaradda iyo dad isku howlay ay soo sameeyeen, mana aha siyaasad waddankeenna lagu dhaqi karayo. Waxaynu u baahannahay maanta oo dadkan aqoon-yahankaa isboortiga aynu isugu yeedhnay in horta qoraalkan barbilowga ah aynu naaqishno, groups loo kala baxo, maskaxda la tuujiyo labada cisho, wixii meeshaa aan ku jirinee ama xeer noqonaya ama aan munaasibba ku ahayn siyaasadda ciyaaraha in laga saaro. Siyaasad ahaan ayaynu u doonaynaa inaynu barbilow qabyo qoraal ah oo draft koobaada samayno, soo saarno. Dabadeetana intaasuun ku joogsan maysee, dee gobolladoo dhan baa la marin doonaa, dadka isboortigaa loo keeni doonaa, Gobollada aynu jaarka nahay ama dalalka aynu jaarka nahay baa siyaasadooda la eegi doonaa, lagu dabaqi doonaa, waxna laga soo qaadan doonaa. Waxaa la samayn doonaa oo kale, ma garanaysaa, inay mar labaad haddana sidan oo kale la isugu yimaado, dabadeetana halkaa aynu ka soo saarna siyaasaddii waddanka, sidaa loogu geeyo wasiirka iyo wasaaraddu ay ku approve gareeyaan oo golaha wasiirada la hordhigo. Waxaynu u baahannahay, waa markii koowaad dadkaa isku hawlay, garyaqaanaha ka mid ah wasaaradda cadaaladda ka mid ahayd, wasaaradeenna oo Sacad uu kow ka yahay oo shaqaalo fara badan oo wasaaradda oo imanka fadhiya ay ka mid ahaayeen ayaa hawshaas soo qabtay. Mudday soo socotay ilaa 2012-kii ilaa maanta, maalin qura lama soo hadal qaadin oo lama odhanin bal siyaasaddan ciyaaraha ee waddanka, waddan gooni isu taaga baynu nahaye, aynu ka wada hadallo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta arrinkaa waxaa ku guulaystay dowladdan cusub ee Muuse Biixi hogaaminayo iyo wasiirka wasaaradda iyo agaasimaheeda guud. Iyagana waan ugu mahadnaqaynaa inay kulankan inoo sameeyaan oo ay nala qaataan in la isugu keeno dadka isboortiga aqoonta u leh, iyadoo gobolladana aynu isaga keeni doonno insha Allahu bismillahi kariim. Muddadaa uu soo socday dee qoraalkanaa la isugu keenay. Qoraalkanna wax badan baa qaldanaan kara, wax badanna waa isxanaan karaan, waxaa isku jiri kara siyaasad iyo xeer. Waxaynu u baahannahay inaynu lafagurno oo hawsha aynu ka baaraandegno oo siyaasad midho dhalah oo waddankeenna lagu haga ciyaaraha inay dadka isboortiga ah eela hawshan ay ka soo baxdo, ciddii kale aynu la kaashan karana aynu la kaashanno. Aad baan sharafta ugu mahadnaqaynaa kulankan ay isugu yimaadeen iyo martiqaadka inaga ajiibeen. Mar labaad waxaan ilahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay ayaa mahad leh inoo suurtogeliyey inaynu kulankan maanta isugu nimaadno ka tashiga waxay ahayd siyaasadda sportska ee qaranka. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ugu horreyn khuburada aqoon-yahanka ah ee ku xeel dheer sportska, jiilashii hore iyo jiilasha dambe isugu jira, ee ka soo qayb galay xafladdan, ee waqtigooda qaaliga maxay ahayday qayb naga siiyey, ee ajiibay yeeritaankii aan u yeernay. Aad baan ku mahadnaqayaa, waa ku mahadsantihiin waqtigiina aad siiseen. Mar labaad, wasaarad ahaan waxa ay maxay ahayday wasaaraddu u taagan tahay, sida ka warqabtaan, horumarinta dhalinyarada iyo sportska. Sportsku waa ka warhaysaan oo waddankeena marxalad badan buu soo maray. Waxa u baahan yahay markaa marxaladaha badan uu soo maray in laga warramo oo maxay ahayday arrinkiisa maxay ahayday kor loo qaado, sidii madaxweynuhu ku ballan qaaday horumarinta sportska. Waxaan u taagannahay ummad ahaan iyo qaran ahaanba in aynu maxay ahayday garab istaagno dhalinyarada iyo sportska sidii loo horumarin lahaa. Khubaradiina waxaa looga baahan yahay, ka wasaar ahaan waxaa looga baahannahay inaad kaalin muhiim ka qaataan kulankeena labada cisho socda, in aa maxay ahayday ka soo saartaan wax midho oo maxay ahayday wasaaradda iyo ummadduba maxay ahayday ka faa'iido, in maxay ahayday aa maxay ahayday isku soo urursaan aqoontiina iyo cilmiga ay u leedihiin iyo waayo-aragnimada fog ee u leedihiin. Rag badanoo maxay ahayday 50 sano ka hor sportska maxay ahaabaa maxay fadhiya, rag badanoo maxay ahayday muddo badan kusoo jiray oo aad baan ugu baahan tahay wasaaradda iyo maxay dhalinyaraduba in maxay ahayday aqoontiina iyo maxay ahayday waxyaabadiina aa qayb aa ka soo gaarsiisaan. Waxaan ku mahadnaqayaa hawshaas ballaaran ee maxay ahayday maanta hawsha halkaas labada cisho aa ugu ballan qaadayna maxay ahayday ay kusoo urursaan. Aad baa u mahadsantihiin. Iyadoo waqtigu inagu yaryahay, waxaan ka raali gelinaynaa sidaa hore uu sheegay agaasimaha qorshayntu, waqtigiinii maxay ahayday muddo dheer een ka maqnayn, iyadoo maxay ahayday waqtigu waa maxay ahayday gaaban yahay. Waxaan aad iyo aad idinka filaynaa inaa wax midhaalo ka soo baxaan kulankaa labada cisho ah oo runtaa maxay ahayday qarankeena iyo maxay ahayday iyo ciyaaraheenna kala duwan. Ciyaaraheenna waad ogtihiin oo halkay marayaan maanta. Wasaaraddu meel fiican bay marinaysaa. Dhammaan gobollada dalkoo dhan waxaa ka socda maxay ahayday ciyaarihii wareegyo maxay kala duwan oo ka bilownay caasimadda ilaa dhammaan maxay dalkoo dhan ka socda. Waxaan doonaynaa dhiirigelintaas in la garab istaago ummadda iyo qarankuba garab istaagaan, islamarkaana wixii ay ku soconayso maxay ahayday sportsku in maxay ahayday sidiisa loo soo daayo, oo maxay ahayday ama tacab ha noqoto, fikir iyo aqoon iyo maxay ahayday wixii dhaqaalaha u baahan yahayba inay hesho sportsku helo, si dhalinyarada maxay looga maxay badbaadiyo waxyaabaha mukhaabaraadka iyo maxay ahayday tahriibta iyo waxyaabaha ay ku howlan yihiin. Waa ka warhaysaanoo waxaa ka dhammaaday wiigii hore garoonka Hargeysa ciyaarto dhalinyaro 1000 ku dhow maxay koob socday. Kunkaas de waa ogtihiin maxay miisaanka ku leeyihiin qaranka.
Way ka socdaan Boorame intaan leeg, waxay ka socdaan Ceergaabo oo Ceelafweyn bay marka ka socdaan oo laga bilaabayaa wareegaas, Burcay ka socdaan. Marka waxa weeye waa in maxay ahday maadaama tiin khubradii maxay ahday aqoonyahankii maxay ahday ummaddan u lahayd ee sportska, waa in maxay ahday codkiina la maqlaa oo codkiina meel dheer gaaraa. Waa in aad garab istaagtaan dhalinyarada si loo garab istaagi lahaa ee loogu heli lahaa, hadday noqoto garoomo ku ciyaaraan, dhaqaale maxay ku filan oo maxay ahday ciyaarahaasi ku socdaan, hadday noqoto wixii ay maxay ahday u baahan yihiin ee sportsku u baahan yahay, inaa maxay ahday arrintaas maxay ahday la garab istaagtaan. Wixii fikirkiina aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa aynu halkan u nimi waa markii ugu horreysay ee aynu siyaasadda wasaaradda dee lasoo hadal qaado qaybteeda ciyaaraha. Siyaasadda dhallinyarada ee wasaaradda waa la sameeyey, waa la approve gareeyey, waana muxuu ahaa la ansixiyey ilaa heer golo wasiir. Waa markii ugu horreysay aynu qaybtii ciyaaraha siyaasaddeeda lasoo hadal qaaday aynu isu nimaadno inagoo arrintaa runtii dee ka hadlayna. Muhiimadduna ma aha waxa halkan ku qorani ee daraafkayda hor yaallaa inuu yahay wax la sharciyeeyey ama la ansixiyey ama hirgalay ama la fuliyey. Ee waxaa la rabaa un inaynu meeshii aynu ka bilaabi lahayn aynu hortaallo maanta laydinkuna yeedhay aqoon ahaan in wixii ka dhiman iyo wixii dheeri ku ah iyo wixii inaad ku dartaan maskaxdiinnii laysugu ururiyo, laysu geeyo. Soomaalidu waxaa tidahdaa talo nin la toosan ayaa nina la tuur leh. Waxa weeye qoraalla ayna hor yaalla, qoraalladaas waxaa la rabaa labada maalmood een meesha joogno inaynu runtii ka faa'iideyno, oo qoraalkani waxa weeye barbilow ayuu inoo yahay sidii aynu uga doodi lahayn, aynu siyaasaddii saxda ahayd ee wasaaradda u ambaqaadi lahayn, daraafkii ugu horreeyeyna aynu u soo saari lahayn. Iminka waxaan ina hor yaalla waa qoraal dad baa isku hawlay intan soo diyaariyey, waana raad aynu ka ambaqaadi karayno runtii. Muxuu ahaa inteennani marka aynu intan maskax ku darro, wixii dheeriya ka saarro, wixii ka dhimanna ku darro, ayaynu odhan karaynaa daraafkii koowaad ee siyaasadda ciyaaraha ee waddanka ayaynu soo saarnay. Marka iminka tan ina hor taallaa runtii waa dadaalkii ugu horreeyey ee wasaaraddu runtii ay geliso siyaasadda ciyaaruhu si ay u soo bixi lahayd. Marka muhiimadda ugu weyni waxa weeye in maskaxdiinna runtii aynu tuujinno labadaa maalmood oo aynu isku dayno in inagoo eegayna dee dhaqaalaha waddanka iyo awooddeenna dalahaaneedba inaynu samaysanno siyaasad aynu ciyaaraheennii ku dhaqi karno.